Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbi mucaaradka ee Wadani, warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa guddida COVID-19 ee Somaliland ku dhaliilay habka ay u maamuleen deeqihii lagaga gaashaamanayay cudurka COVID-19, waxaana uu sheegay inay guddidu iscasilaan kana hor dhaqaaqaan shacabka. Waa sida u dhigay hadalkee.
Bilihii ugu dambeeyey waxay bulshada Somaliland daawanaysay musalsal taxano ahaa oo ay jilayaal ka ahaayeen guddida ka hortagga karoonuhu. Musalsalka xalqadiisii koowaad waxay ku gebagabowday guddidoo go'aamo soo saartay, ay ka bilowday taraawiixda lama tukan karayo, ay ku xigsiisay taajudka lama tukan karayo, ay ku xigsiisay basaska lama wada raaci karayo, ay ku xigsiisay gobollada lama tegi karayo, ay ku xigsiisay jaadka waanu joojin, ay ku xigsiisay jaadkii dib baanu u furnay, ay ku xigsiisay gawaadhida jaadka waanu la wareegnay, ay ku xigsiisay gawaadhidii jaadka rinji baanu marinay, ay haddana ku xigsiisay maxkamad baa xukunto waanu u celin doonaa. Waxay ku gabagabowday xalqadaasi iyadoo ay soo fadhiisatay salaadda ciidda lama tukanayo. Waa qaybtii koowaad. Magaalooyinka Qolujeed, Boon, Xariirad, Baki, Lughaya, Dila, kuwayaalahaasoo dhani waxay hoos yimaadaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Mas-uuliyadda ugu weyn ee qaybinta khayraadka gobolkaa gaadhana ciday saaran tahay waxa weeyaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama bilaa ambalaasa, 5 milyanna waan hayaa, lama garan karayo. Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiyo madaxweyne ku-xigeenka adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa. Kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cusbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa, matig baa lagu soo qaadaya. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan xisbi ahaan qabnaa, annagoo shacabka Somaliland ka wakiila, cod dheer iyo ku gaaban baanu kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, guddidii aad magacowday way fashilantay. Waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado. Waxaana muuqdaa musuq baaxad leh. Fadlan iscasilo, ummadda ka hor dhaqaaqa. Waa taladayada. Fadlan iscasila oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Wax la daawan karaya waxaad ku dhaqmaysaan maaha. Guddidii way fashilantay. Guddiyey iscasil oo ummadda ka hor dhaqaaq. Lama aqbali karayo musuqa iyo macnodarrada filinka musalsalkeed matalaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguuje, maqal baahiya telefishinka Kalsan, Hargeysa.